Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigto hub culus iyo diyaaradaha isqarxiya oo laga soo saaray Hotel Elite ayna ku qariyeen halkaas mucaaradku. Abaabullo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo ciidamadii ugu badnaa ku diyaarsaday duleedka caasimadda iyo dowladda federaalka oo qorsheynaysa in weeraro culus ay ku qaaday ciidamadaas kahor intaan lagu soo weerarin magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha oo saldhigyo militari laga siinayo deegaanada Somaliland iyo xukuumadda Beijing oo ku dhawaaqday in dhismaha ciidamada difaaca madax bannaanida iyo amniga ay ka garab siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo digniin adag mar kale soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka. Maxaa ka jira in maxkamad la iskaga yeerayo islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo dowladda mas-uuliyiintooda lagala xisaabtamayo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka lagu laayay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaas oo ku saabsan xogayaha Qaramada Midoobey oo soo saaray fariin iyo hanjabaad toos oo ku socota Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo fashil iyo fadaxad xooggan dhexda ka taagan, noqdayna madaxweynihii laaya shacabka ugu badnaa intuu ayay xukunka Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin baaritaano rasmi ah oo la sameey lagu soo bandhigay iyo tirada dadka xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka takhalustay intuu xukunka joogay. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar lamida kii Godka Jilacow ee loo adeegsaday gaadiidka dowladda inay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho, digniin adagna u dirtay shacabka iyo laamaha ammaanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Waxay faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub culus oo maanta laga soo saaray Hotel Elite, waxaana hubkan uu badan yahay midabkii ay ku dagaalamayaan mucaaradkii ku sugnaa aagga Mirinaayo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas howlgallo ballaaran ka samaysay. Hubka culus ee maanta lagu soo bandhigay Hotel Elite waxaa ku jiray diyaarado daroon ah, kuwaasoo ah nuuca qaada qaraxyada, iyo sidoo kale diyaarado loogu talagalay in muuqaalo looga duubo goobaha ciidamada iyo aagaga dagaalka. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in nasiib darre ay tahay in hub intaan la eg lagu qarinayo Hotel Elite, waxaana muddo gacanta ay ku hayeen hoteelkaas kadib taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu sheegay in uu soo dhiibay milkiilaha hoteelku furihii, islamarkaana iyadoo ay la socdaan mas-uuliyiin iyo xubno ka socda dhinaca hoteelka milkiilaha iska leh hubkan laga soo saaray gudaha Hotel Elite. Waxay tilmaameen inay ku arkeen hub culus halkaas, qoryaha laga soo saarayna waxay u badan yihiin qoryaha akeega, sidoo kale BKM iyo waxaa ku jira diyaaradaha daroonka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale ah, islamarkaana ay jiraan goobo kale iyo guryo kale oo ay leeyihiin mas-uuliyiin hore iyo xubna hadda xilal haya oo la tuunsan yahay in hub culus lagu qarinayo. Dowladda federaalka ayaa si adagu daba joogta hubkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu geeyey aagga Mirinaayo, islamarkaana ciidamada isaga la socday ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya in amar buuxa ay ku bixiyeen mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa hubka dhigis iyo in dhammaanba mucaaradka hubka laga aruuriyo si looga hortago weerar kale oo qorshaysan ay soo qaadaan iyo in mar kale duulaamo ay qaadaan, islamarkaana ay galaan aaga ka dhow madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Mucaaradku dhankooda waxay aaminsan yihiin gebi ahaanba hubkan inuu yahay been abuur, islamarkaana ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoteelkana aan laga soo saarin ujeeddadu ay tahay sumcadilid iyo sidoo kale in mucaaradka lagu shaabadeeyo inay yihiin kooxa argagixiso ah oo qalqalgelin amni ka abuuraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda federaalku dhankeeda waxay sheegtay in ay sii socon doonaan howlgallada hub aruurinta, waxaana dowladda ay ku dhawaaqday dhammaanba siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho in hubka laga dhigi doono si looga hortago qalalaasa amni. Awood xilligan buuxda ayay isticmaalaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si hubka hal gacan oo dowladda ah loogu soo koobo, loogana hortago qorshe kasta oo lagu dumin karo dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradka dhanka kale waxaa ku dhacday shaabad xooggan oo ku aadan qalqalgelin amni, weeraro ay qorsheynayeen inay magaalada Muqdisho ka fuliyaan, hub sharci darre oo ay ku haystaan guryahooda, iyo sidoo kale in lagu shaabadeeyey inay xiriir la leeyihiin ciidamada RSF ee ka dagaalamaya dalka Suudaan oo Imaaraadka Carabta uu maalgeliyo. Arrintaas waxay keenaysaa Khatar xooggan, waxaana ay sababi kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa inuu u beegsato dhinacyadan, iyadoo dhinaca kale shaabad caalami ah oo argagixiso inay xiriir la leeyihiin ah si weyn loogu bandhigayo caalamka intiisa kale. Tani dhinaca kale waxaa saameyn xooggan ay ku yeelanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka wadahadalladoodii, waxaana mucaaradku la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay aqbaleen soo jeedin uga timid dhinacyo ka tirsan beesha caalamka oo ku aadanaa mar kale miiska wadahadalka inay kusoo laabtaan, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadlaan khilaafaadka kala dhexeeyay sida xal loogu raadin lahaa. Kadib hubkan culus ee lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa shir jaraa'id oo deg dega waxay ku qabteen Hotel Jaziira, waxaana carabka ay ku dhufteen in gebi ahaanba hubkan iyagu aysan lahayn, iyagoo eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa digniin adag ay u direen taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo ay sheegeen inuu yahay nin dowladda federaalka ee Soomaaliya u isticmaalayso sumcadilidda mucaaradka, goobaha ganacsiga ay leeyihiin iyo sidoo kale inuu hub sharci darro ah ku sawiro mas-uuliyiinta xilalka hore waddanka uga soo qabtay. Sidoo kale waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gadaal uga gurto tillaabooyinka uu qaadayo oo xaaladda dalka uga sii dari kara, islamarkaana maadaama sharciyadiisu ay dhammaatay xukunka dhulka uu dhigo, ogolaadana dalka inuu ka qabto doorasho furan oo aan isaga ku soo koobaynin awoodda iyo talada guud ee waddanka. Dhan kale waxaa maanta ciidamada booliiska gobolka Banaadir taliyahooda Mahdi Cumar Muumin uu ku dhawaaqay in ay jiraan xubno ka tirsan argagixisada oo qorsheynaya inay kusoo dhex dhuuntaan rabshadaha mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahdi Cumar Muumin waxaa si toos uu u sheegay inay hayaan xog ku aadan in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qaraxyo iyo weeraro la mid ah kii lagu galay Godka Jilacow, waxaana uu tilmaamay inay qorsheynayaan inay adeegsadaan gaadiid ay leeyihiin ciidamada milatariga iyo laamaha kale ee amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay la soo wadaagaan xog kasta oo arrintan ay ka helaan, waxaana mucaaradka dhankooda u soo jeediyey in gebi ahaanba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan magaalada Muqdisho si looga baaqsado in ay fursad ay ku soo dhuuntaan ay helaan kooxaha argagixisada ah ee weerarada culus qorsheynaya inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si adag uga hadlay hubka laga soo saaray hoteelkiisa milkiilaha Hotel Elite oo ah wasiirka hore amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka hore amniga iyo la taliyii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wuxuu sheegay in boob iyo burburin dowladda federaalka ee Soomaaliya u geysatay hoteelkiisa kadib markii maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladdu. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in gudaha hoteelka dowladdu ay ku daabushay hub culus oo aad u tiro badan, islamarkaana halkaas lagu soo sawiray dowladda federaalku si ay u sumcad disho hoteelkiisa. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in maalintii saddexaad ay ku sugan yihiin gudaha Hotel Elite ciidamada sida xoogga ah kula wareegay hoteelka. Wararka hordhac aynu helayno waxay xaqiijinayaan in halkaasi laamaha ammaanku ay ku daabuleen hub culus, islamarkaana ujeedku ay tahay in la sumcad dilo hoteelka, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hub ay halkaas ku soo sawirto. Waxaa xogaha aynu ku helnay in qaybo ka mid a hoteelka loo geystay burburin, islamarkaana waxaa laga maqlay gudaha hoteelka intay gacanta ciidamadan ay ku hayaan qaraxyo waaweyn. Waxaa la boobay lagana qaatay hoteelka inta badan hantidii tiilay gudihiisa, waxaana faahfaahinta hantida maqan aynu la wadaagi doonaa marka mas-uuliyadda hoteelku gacanteenna ay ku soo laabato. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in gudaha hoteelka lagu daabulay hubka noocyadiisa kala duwan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay rabta halkaas inay kusoo bandhigto arrimo been abuur ah, iyada oo dembi u yeelaysa dhinacyada waa milkiilayaasha hoteelka iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku guulaysatay inay gacanta kusoo dhigto hub sharci darro ah oo lagu qarinayay mid ka mid ah hoteelada shacabka Soomaaliyeed sida weyn ay ugu caweeyaan, islamarkaana ay u siman yihiin. Arrintan wuxuu ku tilmaamay inay tahay guuldarro. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garaaci doonto albaab walba oo hub sharci darraa lagu haysto si gacanta loogu soo dhigo. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Dhanka kale xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada ugu badnaa lagu diyaariyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo ah ciidamada la rabo in xukunka looga tuuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 3000 oo askari oo macawisle ah ahna ciidamada Badbaado Qaran laba ayaa ku sugan duleedka magaalada Cadale iyo daafaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo la rabo xoog in lagu soo geliyo caasimadda. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka amar qaataan taliyihii hore ee ciidamada milatariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Waa ciidamo si toosa dhinaca kale ugu daabana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana Sheekh Shariif oo si weyn uga carooday sumcad dilka iyo sidoo kale bahdilaadda uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu gurmadka ugu cuslaa dalbaday, uuna qorsheynayo in ciidamadaas si awood ay ku soo jiiraan Daafaha magaalada Muqdisho ee kantaroolada laga ilaaliyo caasimadda. Dhankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo adeegsanaysa hub casri ah iyo ciidamo fara badan ayaa duleedka magaalada Muqdisho dhigtay ciidamadii ugu badnaa si looga hortago tilaabo kasta oo ciidamadaas lagu soo gelin karo gudaha caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in haddii gudaha caasimadda ciidamadaas ay soo galaan ay qalqal xooggan oo amni abuuri karaan, ayna ku qasbi karaan inuu talada dalka dhexda soo dhigo, si lamida tii ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo xasaasa uu la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir, isagoo ka dalbanaya inaysan ku biirin qalalaasaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha siyaasiyiinta uu la kulmay wuxuu u diray inay qanciyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha ee ku jira garabka mucaaradka, islamarkaana ay ku qanciyaan inaysan dagaalada iyo rabshadaha socdo gelin si xaaladda magaalada Muqdisho loo dejiyo. Mucaaradka Habargidir oo horey uga haray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale dagaaladii mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex maray ayaa hadda waxay u muuqdaan inay wadaan abaabulo xoogan oo ay ku garab taagan yihiin xubnaha la weeraray ee Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Labadan musharax waxaa la sheegay inay u gardhigtaan beesha, islamarkaana ay ku eedeeyaan inay ku fiirsadaan weeraradii ay ku soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo gadaal uga gurtay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Waxaa la isku ogaa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble inuu galo aag dagaal oo cusub si dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay weerarto beesha Habargidir ay u soo gasho xiisadda. Hase yeeshee taasi ma dhicin, waxaana beeshu gebi ahaanba ay ka istaagtay inay qayb ka noqoto rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradkaba digniin adag oo ka timid dhinaca Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa war xasaasi ah wuxuu ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana mar kale uu ku celiyey in ciddii ku lug laheed weeraradii lagu laayay dadka shacabkaa laguna dhaawacay 189 ruux maxkamad lasoo taagi doono, aana la iskaga hari doonin rabshadaha dadka shacabkaa lagu gumaadaya ee caasimadda ka socda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu horreyntii walaac xoogan waxaa looga muujiyey dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si deg dega fariin loogu daray dowladda iyo mucaaradka, iyadoo la xasuusiyey baahida loo qabo in si deg dega loo bilaabo wadahadallo xal nabadeed looga gaarayo khilaafaad ka taagan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa walaac xoogan uu ka muujinayaa wararka ku saabsan rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa hoosta uu ka xariiqay baahida deg dega ah ee loo qabo in dhammaan dhinacyadu ay qusayso fariintan ay dib u bilaabaan wadahadallada si loo helo dariiq loo maro ka fogaanshaha rabshadaha, weerarada iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka oo baraka xoogan iyo sidoo kale dhimashadii dhaawac intaba ay soo gaartay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Antonio Guterres. Sidoo kale waxaa dhinacyada ishaya loogu baaqay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo dib u soo celin kara isku dhacyo toosa iyo dagaalo ka qarxa magaalada Muqdisho. Howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhankiisa maanta waxay xuseen in howlgalka iyo saaxiibada caalamiga ahba ay marar badan uga digeen bayaanadii ay soo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka in dib loogu laabto qalalaaso iyo sidoo kale rabshado xoogan, islamarkaana ay ka dhacaan magaalada Muqdisho wax la mid a musiibooyinkii ka dhacay 2021. Dhammaan Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda culays xoogan waxay saarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka, waxaana lagu qasbayaa in miska wadahadalka deg deg loogu soo laabto lagana waantoobo dagaalada tooska, hub aruursiga iyo rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay inkirtay khasaarihii Qaramada Midoobey ay soo bandhigtay ee ku aadanaa in laga dhaxlay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu sheegtay in hal qof uu ku dhintay dagaalkaas, islamarkaana 55 ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga, iyadoo hadda xoog badan ay gelinayaan wadamo Turkigu uu ka mid yahay miiska wadahadalka in lagu soo laabto, islamarkaana dhinacyadu ay isxakameeyaan. Sida la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay, kulamo xasaas oo dhex maray mucaaradka iyo xubno ka socda dowladda Turkiga waxaa lagu ballamay in berri la iskugu yimaado kulan ka dhici doona Xalane, kaasi oo lagu gorfeynayo xaaladda siyaasadda waddanka. Kadib kulankaasna waxaa la filayaa in la isu soo hor fariisiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dowladda, iyadoo dhanka kale la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda federaalku ay ku eedaysay inay kaalin xoogan ku leeyihiin qalalasaha magaalada Muqdisho, islamarkaana iyagoo ay soo qaateen qandaraaska lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya. Xiriirkooda Imaaraadka Carabtuna uu sababay dhaqaalo fara badan in lagu bixiyo rabshadaha mucaaradku ay ka abuureen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Dowladda Shiinaha ayaa saldhigyo militari waxaa laga siinayaa deegaanada Somaliland, waxaana bilowday qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado in saldhigga militari ee magaalada Berbera loogu wareejiyo xukuumadda Beijing. Kulan xasaas oo maanta dhex maray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa arrintan lagu soo hadal qaaday, waxaana dowladda Shiinuhu ay aqbashay inay ka taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha ciidamada, tayeyntooda iyo sidii Soomaaliya u heli lahayd diyaarado dagaal iyo hub casri ah oo ka mid a kuwa ay farsameeyaan dowladda Shiinuhu. Kulanku intii uu socday waxaa la isla soo hadal qaaday in labada dowladood si adag ay iskaga kaashadaan arrimaha gooni ogoosadka ee Somaliland iyo Taiwan, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad ay u adkaysay taageeradeeda madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Shiinaha. Dhankiisa, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Shiinuhu ay kaalin muuqata ka qaadan doonto sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta uu ku dhaboobi karo aqoonsi beenaadka Somaliland ay ka heshay xukuumadda Yuhuudda. Tillaabooyinka ugu horreeya ee la qaadi kara waxaa ka mid ah in saldhigga militari ee magaalada Berbera Beijing gacanta ay ku dhigto iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo tababaray ciidamadii ugu badnaa, saraakiil Shiinees ahna loo soo diro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay qayb uga noqdaan amaba ay kaalin muuqata uga qaataan dagaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto ka hortagga duulaanka qaawan ee madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Yuhuudda ay ku soo qaaday. Haddii qorshahan hoosta laga wada xariiqay uu hirgalo, waxaa gebi ahaanba meesha uu ka saari doonaa ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dhinaca Talaabiib iyo qorshaha ay rabto xukuumadda Yuhuuddu saldhigyo militari inay uga samaysato deegaanada Somaliland, arrintaas oo xitaa shacabka Somaliland ay kasoo horjeedaan una arkaan inay tahay mid khatar ku ah xasiloonida deegaanadooda iyo xitaa qiyamka sharafkooda iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa dul hoganaya ceebo iyo fadeexado waaweyn, waxaana loo diiwaan geliyey inuu yahay madaxweynihii shacabkii ugu badnaa ku laaya deegaanada Somaliland inta xukunka uu joogo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo diiwaan geliyey inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee sanad iyo bar gudihiis ku laaya deegaanada Somaliland dadka ugu badnaa ee shacaba, sidoo kale xabsiyada ku gura dadkii ugu badnaa, taasi oo abuurtay walaac weyn oo Somaliland ka taagan, waxaana si toosa uga baxay ballanqaadkii uu sameynayey xilliguu tartamayay xilka madaxweynaha. Sanad iyo barka xukunka uu joogay madaxweyne Cire ugu horreeyey xukuumaddiisa ayaa waxay la kulantay mucaaradadii ugu adkeed iyo kacdoonno shacab, taasi oo looga soo horjeedo ficilo xukuumaddu ay qaaday oo shacabka ka careysiiyey, waxaana arrintaasi ay dhaxalsiisay in madaxweyne Ciro uu ka baxo ballantii shacabku ula galay. Aamina darro xoogan ayayna xukuumaddiisu ka wajahaysaa bulshada, maadaama si weyn loo beegsaday shacabka. Ciidamada booliiska ayaa dadka ugu badnaa waxay ku laayeen magaalooyinka Burco, Shiikh, Hargeysa, Gabiley iyo Buurama. Sidoo kale waxaa xabsiyada ay ku gureen madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin xilal soo qabtay, suxufiyiin iyo dadka ugu badnaa oo shacaba oo aragtidooda dhiibtay amaba dhaliilo u jeediyey xukuumadda. Hargeysa waxaa ciidamadu ay ku dilaan laba qof mudaharaadyo ka dhacay. Gabiley waxaa ku dhintay laba ruux. Burco waxaa ciidamadu ay ku toogteen saddex qof mudaharaadyo halkaas ka socday iyaga oo ka fal celinayey. Sheikh laba ruux ayaa lagu dilay toddobaadkii hore, waxaana lagu toogtay mudaharaadyo dhacaya oo ay ka qayb qaadanayeen, halka magaalada Buurama lagu dilay 48 saacadood gudahood 20 qof oo shacaba oo aan wax hub ah haysan, laakiinse mudaharaadyo dhigayey. Saylac iyana ciidamadu waxay ku dilaan hal qof, taasina waxay muujinaysaa gumaadka baan ee xukuumadda ay ku hayso dadka shacabka ee aragtidooda cabiraya. Sidoo kale dhaawacyada dadka ay ciidamadu laayeen ayaa aad u batay, iyada oo xukuumadduna aysan qaadan mas-uuliyadda amaba xitaa aysan daaweynin dadkii dhaawacyada adag lasoo gaarsiiyey. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale ballantii ka baxay, shacabka Somalilandna qiyaamay, waxaana xabsiyada uu taxaabay dadka ugu badnaa. Waxyaabihii hore ugu welileen waxaa ka mid ah in haddii xukunku la wareega xabsiyadu faaruq ay noqon doonaan. In ka badan 150 ruux ayaa la sheegay inay hadda xabsiyada ugu jiraan xukuumaddiisa. Tilaabadan ayaa waxay soo dedejisay cimriga xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana sidoo kale ay noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland, waa xukuumad Somaliland ka talisa, ay kasoo kala baxaan laba go'aan oo isburinaya, iyada oo dadka caburinaysa. Sidoo kalena dhallinyaradii ugu badnaa ayaa iskaga cararay deegaanada Somaliland, badankoodna waxay iska dhiibeen magaalada Muqdisho. Ballankabaxa madaxweyne Ciro iyo beegsiga dadka shacabka ayaa la fahansan yahay amaba ay muujinayaan dadka falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasaddu inay horseedi karaan kacdoonna xukuumadda xukunkeeda soo gaabin kara, iyo sidoo kale in shacabku ay nacaan xukuumadda, waana tan hadda taagan. Waxyaabaha sida weyn loogu sii dhibsaday xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa qayb weyn ka ah amaba ka qaadanaysa xiriirka ay la yeelatay xukuumadda Yuhuudda. Shacabka ayaa si weyn arrintaas u diidan, waxaana bilowday kacdoonno culus ay horboodayaan.
Amaba ay hogaaminayaan culamaauddiinku, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ciro culays xooggan lagu saarayo in gebi ahaanba ay ka laabato xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Yuhuudda. Arrintana waxaa ugu sii daray kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in xaafiis ay ka furanayso dhinaca magaalada Qudus, oo ah dhul ay leeyihiin muslimiinta reer Falastiin, hase yeeshee xoog ay ku haysato xukuumadda Yuhuuddu. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay saldhigto. Waxaase carada xooggan ee shacabku ay qabaan ay muujinaysaa in xaaladda ay faraha ka bixin karto, islamarkaana ay abuuri karto qalalaaso xooggan oo ugu dambayntii abuura isku dhacyo toosa oo shacabka iyo xukuumadda dhex mara. Dhanka kale, Somaliland waxaa dagaallo toosa ay ka hurinaysaa xuduudka ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhaqdhaqaaqyo culus. Sida la tilmaamay, ciidamo daacadu ah xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa waxay bilaabeen inay ku soo dhowaadaan furimaha iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, halka maamulka Waqooyi Bari isna uu samaynayo diyaargarow xooggan uu rabo inuu uga hortago dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamadu halkaas ay ka bilaabeen, uuna uga jawaabo xaalad kasta oo weerar uga timaada dhinaca xukuumadda madaxweyne Ciro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.